Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kolley khudbaddii wacdiga aynu dhegaysanay, jazaahu allahu khayran. Bishii Ramadaan baynu hadda 10kii hore xidhmeen oo maanta ay markaa 10 tahay. Marka waxa weeye waxaa inoo hadhay laba dalool oo kalea inoo hadhay. Markaa durba dalool baa tegey. Marka in fursadda laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay, aynu ka faa'iidaysanno fursadda towbadda iyo istikfaarka iyo ducada iyo qiyaamu leylka. Khayraad badan ba bishani leedahay, dembi dhaaf bay leedahay. Yacni dad naarta laga xoreeyaa jiraya, habeen walba dad baa naarta laga xoreeyaa. Marka waa in lagu dadaalaa asbaabtii naarta laynaga xorayn lahaa, waa in lala yimaadaa, waa in markaa la farabadsadaa daacada iyo cibaadada iyo wardiga iyo qur'aan akhriska iyo ducada iyo istikfaarka iyo towbada. Waa in aad iyo aad loo badsadaa, dembiyadii hore laga toobad keenaa. Maantaynu Ramadaan joognaa, inaynu Ramadaanta dambe gaadhi doonno ma ogin. Fursaddaynu maanta joogna aan ka faa'iidaysanno. Dad Ramadaantii hore inala joogay oo inala soomay oo inala tukaday ayaan Ramadaantan soo gaadhinoo nasiib u helin. Saas aawadee innaguna kama warqabno Ramadaanta dambe soo socotay inaynu gaadhi doonno ma ogin. Maantaynu joognaa. Maxay yidhahdaan reer miyigu? Hali maalin bay ceel joogtaa. Yaa dee biyaha waa inay si fiican u qaadataa. Marka fursadda ha laga faa'iidaysto, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto maanta, oo towbadda iyo istikfaarka iyo ducada aad iyo aad ha loogu dadaalo, taacaadka ha la farabadsado. Waxyaalo badan oo cawaarida qofka ku iman kara, waxyaalo markaa dee aanu hadhow u awoodi karin cibaadaad badan inuu la yimaado ayaa jiri kara, xanuunaad dadka qaar ku iman kara, geeri baa iman karta, waxyaalo kaloo mashquulaa iman kara. Marka hadda fursadda ha laga faa'iidaysto, mawsim khayraynu joognaa, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, ha lagu dadaalo. Baryada Ilaahayna ha la farabadiyo, yacni aad Ilaahay ha loo baryo, hana ogaado qof waliba hadduu Ilaahay baryo in Ilaahay ka aqbalaayo. Yacni xaaje uma qabo qofku inuu yidhaahdo ii duceeya, isagu inuu ducaysto ayaa habboon. Oo waxa weeye Ilaahay ducada markaa ma odhano yacni markaa saalixiin keliyaan ka aqbalaya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu yidhi aniga ibarya, waa idinka ajiibayaaye ibarya ayuu yidhi. Marka ciddii Ilaahay barida, si niyada u barida, idiraar, yacni markaa iyadoo dhibaataysan Ilaahay barida, Ilaahay kurbada waa ka faydaa, baryadana waa ka aqbalaa. Gaaladii baa uu ka aqbali jiray. Gaaladii fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay doonyaha fuulaan ee baddu ku kacdo ee mawjaduhu ku kacaan, ay ku sigtaan inay qarqoomaan iyagoo gaalo ah, bay Ilaahay u noqon jireen oo Ilaahay baryi jireen. Markay Ilaahay baryaan oo si niya u baryaan buu Ilaahay kurbada ka faydi jiray. Yaa Ilaahayna cidda markaa waxa weeye dhibban ee barida, Ilaahay ducada waa ka aqbalaa haddii ikhlaas iyo niyo iyo markaa waxa weeye tadaruc iyo isdullayn uu Ilaahay ku baryo iyo ikhlaasu Ilaahay u saafi yeelayo, Ilaahay waa ka aqbalaya, waa ka ajiibaya. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Ka dhibban ducada ka ajiibaya, faydaya xumaanta, faydaya dhibaatada faydaya, miyuu la mid yahay si mid aan caynkaasoo kale ahayn? Yacni Ilaahay waxa weeye ducooyinka waa ajiibaa, qofka dhibanna yacni ducada waa ka aqbalaa, ducada waa ka aqbalaa. Waxaa la soo naqliyaa taabiciintii, culammadii taabiciinta caalim ka mida waa Taawuus ibnu Kaysaan ayaa nin u yimi, wuxuu ku yidhi Ilaahay ii bari, fa innii mudarun, anigu waa dhibbanahay buu yidhi, Ilaahay ii bari. Wuxuu ku yidhi haddaad mudartoo dhibban tahay adigu Ilaahay ka aqbalaya. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu. Sidaad markaa waxa weye haddaad dhibaataysan tahay Ilaahay u baryayso ee aad ugu tadarrucayso ee baryadu markaa ay ku yacni taabanayso, qofka kale aad tidhahdo ii bari, sidaasoo kale tadarruca uma imanaayo oo dhibta aad dareemayso ma dareemaayo. Yacni markaa sidaad Ilaahay u baryayso ee aad ducada ugu gariirayso, yacni isagu uguma gariirayo. Marka sidaas aawadeed taada qofkaaga dhibanow adigu inaad Ilaahay barido ayaa qabuulka uga dhow qofaad u timi aad tidhi Ilaahay ii bari, ama aad tidhi jamac Ilaahay ii barya. Yacni waxaa ka fiican adigu inaad Ilaahay barido. Taas waa in la isbaraa. Dadka qaarkood iyagu Ilaahay baryi maayaanba, marba waxaweye wadaad buu u tegayaa, marba masjid buu tegayaa, markaasuu odhanaya Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya. Waryaa ku yidhi adiga waxba Ilaahay ka aqbali maayo.
Yacni marka Ilaahay ducada waa ka aqbalaya. Ilaahay bari, Ilaahay bari, baryada Ilaahayna markaa farabadso, awqaadda baryada markaa aadka loo ajiibana ku dadaal. Waxaa ka mid a soo dhowaadka inaad soo kacdo wakhtiga markaa waxa weeye soo dhowaadka ama markaa wakhtiga suxuurta, yacni daloolka dambe habeenkii inaad kacdo, aad soo weysaysato, markaad soo weysaysato laba ragcadood tukato, dabeedna xaaladdaa Ilaahay aad barido. Waxay ka mid tahay meelaha ducaa aqbalka yacni ay ugu degdega badan tahay, Ilaahay ugu ajiibitaanka dhow yahay ayay markaa ka mid tahay. Haddaad markaa waxaa sidaas samayn lahayd, aad ku dadaali lahayd inaad wakhtigaa dhexe aad soo kacdo ee soo dhowaadkaa aad soo weysaysato, laba ragcadood tukato, dabeedna Ilaahay barido, intaana ka hormariso, yacni waxaad arki lahayd faraj baad arki lahayd. Marka waxa weye waa inaad aad iyo aad ugu dadaashaa yacni baryadaad marka Ilaahay baryayso. Laakiin dadka qaar waxay moodayaan yacni marka ajiibitaanka ducada la ajiibaayo siduu rabay uun inuu u arko keliya inay markaa tahay, iyadoo ducadii laga ajiiboo laga aqbalay ayaa waxaa dhici karta wax ka khayr badan Ilaahay inuu kuugu beddelo. Yaa ajiibitaanka ducada la ajiibe iyo waxaad doonaysay inaad heshaa farqaa u dhexeeya, way kala duwan yihiin. Waa dhici karta iyadoo laga ajiibay wixii aad doonaysay sidiisii in lagu siiyo, waana dhici kartaa iyadoo laga ajiibay ducadii wax kaaga khayr badan in lagugu beddelo, ila Ilaahay baa kaa yaqaana masaalixdiiyo danta, waxa kuu khayrka badanna og. Waxaa dhici karta musiibo weyn oo kugu soo socotay in lagaaga dabaalo, in ducadaad doonaysay sideeda lagu siiyey musiibada in lagaa dabaalana waxaa labada markaa miisaan badan oo ku sii weynaansho badan in markaa musiibada kugu soo socotay in lagaa celiyo. Waxaa dhici karta in markaa sawaabkeeda ajarkeeda aakhiro lagugu kaydiyo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta iyadoo sideedii lagu siinaayo haddana markaa waxa weeye inay markaa dib dhacdo. Ducadii waa la ajiibay laakiin wakhtay leedahay. Ma aha markaysaga waxaan ilaaba ilaa haddaad markaysaga maalmaha arki weydo inaad tidhahdo ducadii laygama aqbalin. Yaa iyadoo lagaa aqbalay ayaa dhici karta inuu Ilaahay kuu dooray sida kuu doorka roono wax kaleoo kaaga khayr badan kuugu beddelay, oo ama sawaabka aakhiro ah, aakhiro sawaabka iyo xasanaadka hal xasano wax kuugu deeqa heli maysa, hal xasano. Yaa dadka kuwii kuugu jeclaa, hadday ubadkaaga yihiin, hadday waalidadaa yihiin, hadday hooyadaadi dadka kuugu jeclay tahay, hal xasano wax kuu quudhaya heli maysid aakhiro. Sawaabkeeda in aakhiro laguu kaydiyaa waxa weeye waa wax kuu khayr badan weeye. Waxaa kaloo dhici karta masaa'ibta in lagaaga dabaalo, musiibo weyni kugu soo socoto adigu iyo markaysa markaa ehelkaagaba, oo taa lagaaga baajiyo lagaaga celiyaa laga yaabaa. Iyadoo la aqbalaa dhici karta inay dib dhacdo oo wakhti dambe ay imanayso, laakiin markaad tidhahdo laygama aqbalin, dee wax ducadii markaa in laga aqbalo diidayaad la timiba. Waqad dacawtu dacawtu, yacni waa Ilaahay waan baryo, falam ara yustajaabu lii haddaad tidhaahdo, waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa ducada qofka in la aqbalaayo intaanu tacajul la iman iyo isticjaal aanu la iman waa laga aqbalayaa. Waxaa laga fahmaya hadduu isticjaal ama tacajul la yimaado lagama aqbalaya laga fahmaya. Ilaahay haynoo naxariisto. Allahuma arxamna, allahuma akfir lana, allahuma arxamna, allahuma caafina wacfu canna, allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma caafi mubtalaahum, allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma caafi mubtalaahum, allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma caafi mubtalaahum, allahuma akfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma asqina, allahuma aghisna, allahuma aghisna, allahuma aghisna, allahuma ashfi marda almuslimiina wacaafi mubtalaahum, allahuma aamiin, wsala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed. Su'aalaha kuwa khuseeya, yacni marka xilliga la joogo oo Ramadaanta gaar ahaan usii khuseeya, waa in si gaara iyaga markaa loo hormariyaa oo lagu dadaalaa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayran sheikhana. Su-aasha koowaad waxay leedahay qof bisha Ramadaan sooma laakiin salaaddii seegseega, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof Ramadaantii soomaya laakiin salaaddii googoynaya, maxaa xukunkiisu noqonaya? Jawaabtu waxay tahay salaadda arrinkeedu waa weyn yahay. Waxaana soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyadoo laynoo sheegaayo inuu nebigu sheegay ruuxa salaadda ka tagaa inuu markaa gaal yahay. Man taraka asalaata faqad kafar, ruuxii salaadda ka tagaa waa gaal. A'immada islaamka qaarkood waxay doorteen gaalnimadaasi inay tahay gaalnimadii weyneyd oo milladda ka baxaayo bilkulliya, Oo markaa muslim aanu ahayn ee islaamnimo wax ah u sugan aynay jirin, aw milladii ka baxay oo gaaloobay, hadduu caynkaa markaa noqdona wax soonoo ka asaxayaa ma jiro, waayo waa gaal sooman ayuu ka dhigan yahay, sidaas ayuu ka dhigan yahay. A'immada qaarkood oo yidhi fisqigiisu waa daran yahay, haddaanu salaadda waajibnimadeeda dafirsanayn salaaddii way ka asaxaysaa, bimacnaa faralku waa ka dhacaya, sawaab iyo ajar caynkaas ayaanu ka heline, laakiin faralku waa ka dhacaya odhanayaa waa jiraan, oo waxa weeye markaa milladdii bilkulliya uga bixi maayo, laakiin gaalnimada waa looga baqayaa inuu milladda markaa ka baxo, bilkulliya uga baxo waa looga baqayaa. Waayo waxaa lagu yaqaanaa macaasida iyo dembiyada iyo fisqiga qofka caadaystaa inuu markaa ay u sababto taasi gaalnimo inay u sababto. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna anbiya'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Yacnii inay markaa nebiyadii laayaan, qaar ka mida ay nebiyadii inay dilaan, yacni markaa ay aayaadka ilaahayna ka gaaloobaan, waxa sababay cisyaankii iyo xadgudubkii ay la yimaadeen ayaa sababay. Markaasay waxay ku dambeeyeen markii dambe inay gaalnimo la yimaadaan. Culammadu waxay yidhahaan macaasi bariidulkufri. Marka culammada odhanaysa xataa milladda markaa kama bixin oo salaaddii markaa milladda kagama baxayo bilkulliya, culammada odhanaysa haddaanu dafirsanayn salaadda waajibnimadeeda, waxay leeyihin iyaga laftoodu gaalnimada waa looga baqaa, oo wuxuu halis u yahay inuu gaalnimo ku dhinto marba hadduu caadaystay, yacni markaa macaasida iyo dembiyada waaweyn iyo fisqiga hadduu caadaystay, wuxuu halis u yahay inuu marka dambe gaalnimo ku dambeeyo oo gaalnimo ku dhinto oo khaatimo xumaysto ayuu markaa halis u yahay. Saas yadaa bay leeyihiin. Saas aawadeed salaadda marnaba waa inaan laga tegin. Salaad la'aani waa diin la'aan. Yacni markaa ruuxa markaa salaadda ka tagaana waxa weeye amaba waa gaal amaba gaalnimo ayuu qarka u saaran yahay, khatar ayuu ku sugan yahay. Sidaas aawadeed maadaama aad markaa yacni ruuxa yacni markaa islaamnimo uu doonaayo oo uu soomayo, waa inuu markaa islaamnimadii ilaaliyaa oo diinkiisa ilaashadaa oo salaadda marnaba aanu ka tegin, hadday Ramadaan tahay iyo hadday wakhti kale tahay toonna marnaba waa inaanu ka tegin. Hadduu salaadda googooyo, marna ka tago marna la yimaado, yaa u damaano qaaday goortuu salaadda tukanayo in geeridu u imanayso? Soo ma dhici karto marka inay geeridu u timaaddo isagoo taariku salaada, yacni marka waxa halkaa ku khaatimo xumaysto, khatarteeday leedahay. Sidaas yadaa aawadeed yacni markaa salaadda waa inaan laga tegin. Salaad la'aani waa diin la'aan. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aasha labaad, sheekhana baaraka allahu fiikum, qofka habeenada Ramadaan naarta laga xaaraantinimeeyo ama laga xoreeyo, macnaheedu miyay tahay inuu weligii sidaa xor uga noqday? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay Ilaahay wax walba waa og yahay, cid walba caaqibadiisu waxay ku dambaynayso waa og yahay. Cidda uu Ilaahay naar ka xoreeyo waxay noqonaysaa inuu naar markaa ka xor yahay oo aanu naar geli doonin ayay markaa noqonaysaa. Cidduu Ilaahay og yahay in markaa gaalnimo uu ku dambaynaayo oo gaalnimo ku dhimanaayo, yacni cidduu Ilaahay og yahay yacni marka horeba naarta ka xorayn maayo, si kastuu taacaadka ula yimaadaba yacni markaa naar laga xorayn maayo. Waayo cidda naarta laga xoraynaya Allah ka raali noqonaya waxay noqonayaan waa cid markaa yacni islaamnimo iyo iimaan ku dhimanaysa yacni markaa weeye. Hamoodin markaysaga haddii aad taacaadka lala yimaado oo habeennada markaa Ramadaan maalmihii la soomo habeennadiina la kaco, ilaaba ilaa qof kasta oo sidaas sameeyey in laga wada xoraynayo naarta macnaheedu ma aha. Ciduu Ilaahay doortay oo ka mida ayuu ka xoraynayaa. Ciddii markaa waxa weeye uu Ilaahay og yahay caaqibadiisu inay ku dambaynayso, yacni xumaan ay ku dambaynayso iyo gaalnimo iyo islaamnimo la'aan ay ku dambaynayso, marka horeba si kastuu taacaadka ula yimaado Ilaahay naarta ka xorayn maayo. Ibliis isagoo taacaadka samaynaya oo la imanaya ayaa haddana dee waxa weeye naar lagama xorayn. Sidaas aawadee caaqibadiisu waxay ku dambaysay gaalnimo ay ku dambaysay. Marka waxa weeye cid kastoo qiyaamka Ramadaan samaysa yacni marka ma aha yacni inuu markaa yacni yeelanayo naarka xorayntaas marka inuu yeelanayo ma aha. Ee cidda uu Ilaahay naarta ka xoraynayaa waa ciduu Ilaahay ogaa inay islaamnimo ku dhimanayaan oo caaqibadiisu ay ku dambaynayso iimaan iyo islaamnimo. Ciddaasuu Ilaahay naarta ka xoraynaya. Ilahay naarta haynaga xoreeyo. Allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar. Allahuma aamiin. Wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed.
Axsan allahu ilaykum. Sheekhana, su-aasha saddexaad iyo su-aasha afraad oo laba su-aalood oo ducada ku saabsan.
Su-aasha saddexaad waxay leedahay, ma lagu ducaysan karaa ducooyinka aan qur-aanka iyo sunnada kusoo aroorin? Su-aasha afraadna waxay leedahay, salaada faralka marka laga baxo qofku ma ducaysan karaa isagoo gacmaha sare u qaadaya? Baaraka allahu fiikum.
Labada su'aalood waxay ku saabsan yihiin ducada ayay ku saabsan yihiin. Su'aali waxay ku saabsan tahay qofku ma ku ducaysan karaa ducooyin aan ku soo aroorin qur'aanka iyo sunnada aan ku iman, ma ku ducaysan karaa? Ducooyinka ku soo arooray kitaabka iyo sunnada, ducooyinka ku soo arooray waa ducooyinka ugu fiican, yaga in la farabadsado lagu dadaalo ayaa fiican. Ha yeeshee ducooyin kale qofku waa dhici kartaa inuu ku ducaysto, laakiin sharti waxa ah ducooyinka uu ku ducaysanayaa dembi waa inaynay ahayn, waana inaynay xadgudub aynay ahayn. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sayakuunu fii ummatii qawmun yactaduuna fi adducaa'i waltahaara, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Waxaa jiri doona oo ummaddayda ka mid noqon doona dad waxa weeye ku xadgudbaaya ducada iyo tahaarada labadaba. Markay tahaaro qaadanayaan oo isdaahirinayaan ama maydhanayaan, janaabadii ka maydhanayaan ama waxa weeye ay weysaysanayaan, yacni marka ayay ku xadgudbayaan oo ictidaal la imanayaan. Biyihii inay ku israafaan ha ahaato, in markaa aan la amrin inay maydhaan ha ahaato, qadarkii markaa la maydhaayo inay ka farabadiyaan saddexdii ay ka gudbaan ha ahaato, yacni marka waxyaalaha caynkaasa, yacni markaa tahaaradii ay ku xadgudbayaan. Waxay kaloo ku xadgudbayaan ducada lafteedana waa ku xadgudbayaan. Ducada markaa lagu xadgudbaayo waxaa soo gelaya waxyaalo markaa waxa weeye ruux aanu gaari karin inuu markaa ilaahay ka baryo, sida inuu yidhahdo ilaahu manaasisha ambiyada iyo darajaadka nebiyada i gaadhsii. Waa duca markaysa markaa aan bannaanayn, waana xadgudub. Waxaa ka mid ah hadduu ku ducaysto yidhahdo ilaahu nebiga yeel, dee nebi ilaahay ma soo diraayo nebi Maxamed ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam. Waa ictidaa fi ducaa, yacni waa ducadii oo lagu xadgudbaayo. Qadaran waxaa laynoo sheegay inaynay dhacayn inuu ilaahay ka dalbo ayaa ka mid a. Hadduu markaa yidhaahdo ilaahu gaalada yacni xabad ha ka reebine, markaa laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, qof ha kaga tegin arlada, ictidaa fi ducaa bay noqonaysaa. Qiyaamadu inay ugu dhacayso iyadoo gaaladu joogaan ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taquumu asaacatu waruumu akharu nnaas, waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamadu waxay kacaysaa iyadoo reer Yurubku ay dadka ugu badan yihiin. Waata xadiis nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam laa taquumu asaacatu ila calaa shiraari innaas, yacni qiyaamadu u kici mayso dadka kuwa ugu sharka badan mooyaane. Waxau markaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dajaal markuu soo baxo in marka waxa weeye yuhuud fara badani raacayaan, 70,000 min yuhuudi Asbahaan, yacni xadiiska saxiixa, yacni markaa 70,000oo yuhuudda reer Asbahaan ka mida, yuhuudda Eeraan ku nool, yacni markaa ka mida qayb yuhuuda ayaa markaa yacni ka mida dadka ku nool, yacni markaa Eeraan, yacni aqaliya dad yar oo markaysaga yuhuuda. Marka nebigu wuxuu sheegay magaalo markaa Eeraan ka mid oo Asbahaan la yidhaahdo, yacni yuhuudda ku nool, yacni 70,000 oo markaysa waxaa ka mida ayaa dajaal raaci doonaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa saasuu nebigu yidhi. Marka dee haddii waxa weeye sidii nebigu sheegay, yacni markaa inay dhacayso si khilaafsan qofku ku ducaysanaayo, ictidaagii ducada lagu xadgudbaayay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal duca marka waxa weeye aan nusuusta ku soo aroorin qur'aanka iyo xadiiska qofku waa ku ducaysan karaa, oo laakiin aan xadgudub ahayn dembina ahayn waa ku ducaysan karaa, dhibi markaa kuma sugna. Laakiin waxaa fiican ducooyinka ku soo arooray qur'aanka iyo xadiiska in markaa ducooyinka loo badiyo lagu ducaysanaayo nooca in la farabadiyo ayaa markaa fiican. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay salaadda marka laga baxo faralka ah dabadeed ma la ducaysan karaa duco marka aan gacmaha la rafcinayn? Waxay jawaabtu tahay haa, waa la ducaysan karaa, laakiin joogto markaa waxa ma aha. Ee waa dhici kartaa marmar qofku markaysagaa dee inuu markaa ducaysto xaalad ku soo darriday markaysa markaa way dhici kartaa, waa suuroobi kartaa. Laakiin waxa weeye duca uu caado ka dhiganayo oo aan ta soo aroortayna ahayn. Waxaa jirta ducooyinka u dhacaya calaa sabiili adkaar oo kale, sida astakfirullah astakfirullah astakfirullah, markuu nebigu salaadda ka baxo waa odhan jiray. Taasoo kale waa lala imanayaa oo sunnay noqonaysaa. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, iyadana lafteeda waa soo aroortay marka salaadda dabadeeda in la yidhaahdo. Laakiin waxay culammadu isugu khilaafeen, ma waxaa loo jeedaa salaadda dabadeeda qaybta dabayaaqadeeda ugu dambaysa ee salaam naqsiga ka horraysa miyaa loo jeedaa, mise marka la salaamad naqsado dabadeed baa la odhanayaa? Laba qowl baa kollay ku jira.
Calaa kulli xaal ducooyinka soo arooray cala sabiili adkaar oo kale yacni loo akhrinayo, tan noocaasa waa lala imanayaa iyadoo biduuni rafci alaydi aan yacni gacmihii la rafcinaynin. Laakiin duca gacmaha la rafcinayo ama jamac lagu ducaynayo ama gacmaha la rafcinayo salaadaha dabadeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma ducayn, saxaabada nebiguna calayhi salaatu wasalaam kuma ducaysan jirin oo markaa lama iman jirin. Wakhtiga caynkaasee markaa salaadda dabadeeda gacmaha in la rafciyo duco yacni sunnada kuma soo aroorin. Oo ducooyinkaa markaa waxaan xataa soo arooray astakfirullah astakfirullah, nabigu gacmaha ma rafcin jirin. Gacma rafcinta, gacmaha in sare loo qaado marka la ducaysanayo, waxay u qaybsantaa ducooyinku qaar marka ay soo aroortay gacmaha in sare loo qaado, iyo qaar aynay soo aroorin gacmaha in sare loo qaado, iyo qaar marka waxa weeye labada midnaba aan loo haynin. Yacni marka waxyaalaha soo noqnoqonaya ee ducooyinka ah ee aan gacmahan marka aynay soo aroorin sare loo qaado, gacmaha sare loo qaadi maayo. Waxaa ka mid a marka la ducaysanayo salaadda dabadeeda, salaadaha faralka ah, astakfirullah iyo marka allahuma acinnii calaa dikrika iyo gacmaha lama rafcinayo. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu may rafcin. Meeshii aynay rafcin oo gacmaha sare u qaadin waa ynan sare loo qaadin. Waxaa la mida salaadaha gudahooda ducada lagu ducaysanayo haddaynay qunuud ahayn, gacmaha markaysaga in la rafciyaa ma soo aroorin. Ila ducooyin baa salaadda gudaheeda lagula yimaadaa. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo marka ihdina asiraata almustaqiim akhrinaya gacmaha markaa sidaan odhanaya. Tan noocaasi sunnada kuma jirto inuu marka waxa sidan markaa yidhaahdo, gacanta markaa caynka yidhaahdo. Waayo nebiga lagama hayo, saxaabadiisana lagama hayo. Waxay noqonaysaa mid sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam khilaafsan bay noqonaysaa. Waxaa ka mid a atixiyaadka dabadiisa qofku markuu ducaysanaayo inuu markaa gacmaha rafciyo, waxa weeye waa sunnaday khilaafsan tahay, waxay noqonaysaa yani mid bidcaa bay noqonaysaa. Wakada waxaa la mida yacni fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya ducada lagu ducaysto gacmaha in la rafciya ma soo aroorin. Mawaadicda noocaasa mar haddaanu nebigu rafcin oo gacmaha sare u qaadin, ducaba ha ahaatee gacmihii sare loo taagi maayo. Si guud waxaynu leenahay salaadda gudaheeda wax allo waxa duca lagu ducaysto oo aan ka ahayn qunuudda la qunuudaayo gacmaha lama rafciyo, lama taago. Sunnadana kuma sugna in gacmaha sare loo qaado. Salaadda marka laga baxo faralka ah dabadeedna ma soo aroorin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu inay gacmaha sare u taageen. Waxaa la mida marka mu'adinku addimo oo adaanka dhammeeyo, yacni markaa ducada uu nebigu yidhi akhriya, allahuma rabba hadihi dacwati ataamati wasalaati alqaa'ima ila aakhirihi, yacni marka gacmaha in la rafciya ma soo aroorin. Marka waxa weye ducooyinkaas gacmaha in la rafciyo sare loo qaadaa oo la taagaa mid soo aroortay ma aha. Saas aawadeed sunnada kama mid aha in gacmaha wakhtigaa sare loo taago. Mawaadicda ay soo aroortay gacmaha in sare loo taagana sarea loo taagaya. Meelaha marka waxa weeye soo noqnoqonaya joogtada ah ducadeedu, duca joogta ah, yacni dadka qaarkood ay ducaysanayaan, waxaa la odhanayaa yacni mawdican haddii markaa nebigu gacmaha rafcin lahaa waa la soo naqlin lahaa. Laakiin qofkii haddii uu kurbo ama dhibaata ay ku sugan tahay oo xaaladaha qaarkood uu duca u baahdo, yacni waxa uu tukaday oo kale salaad sunnaa buu tukaday, dabeedna inuu ducaystuu doonayaa, xaaladda caynkaasoo kalea yacni waxa weye wax soo noqnoqonayay ma aha, wuu rafcinaya gacmaha, waa taagaya, saru u qaadaya. Waayo aadaabta ducada ayay ka mid tahay. Mawdicanna wax soo noqnoqonayay ma aha oo marka waxa weeye markaa aad u soo noqnoqonayey. Marka calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay salaadaha faralka marka laga baxo duca gacmaha la rafcinayo, sare loo taagayo ama jamac lagu ducaynayo, nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Yacni wa khayru lhadyi hadyu rasuul sala allahu aleyh wasalam, hanuunna waxa ugu fiican kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum shaykhana wbaaraka allahu fiikum. Su-aashan sheikhana salaaday ku saabsan tahay. Saa'ilku waxau yihi waxa i waswaasiya shaytaan, marka aad baan uga shakiyaa salaada, marba waxuu igu dhahdaa riix baa kaa soo baxday, marka dhib badan baan dareemaa, maxaa sheekhana xal ah? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay waswaaska caynkaas ee shaytaanku qofka waswaasinaya way dhacdaa. Waxaa loo baahan yahay qofku inaanu markaa shaytaanka waswaaskiisa aanu danka gelin, aanu markaa waxaa milixsan, aanu waxba ka soo qaadin. Yaqiintii hore iyo asalkii hore waa inuu istisxaabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la su'aalo, waa la weydiiyey. Ninbaa wuxuu ku yidhi waxa lay moodsiiyaa yacni in wax iga soo baxeen yadaan waxba iga soo bixin. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Yaanu salaadda ka bixin ilaa uu cod helayo oo cod maqlayo ama markaa ur helayo, yacni uu yaqiinsanayaa looga jeedaa, si hubaala uu garanaayo Weysadii inay ka jabtay mid yaqiino uu hubo, yacni ilaa uu helo, yacni marka ayaanu salaadda ka bixin. Salaaddii buu ku sugnaanayaa, waxba ka soo qaadi maayo waswaaska shaytaanka. Yaqiin markuu helo inuu markaa yacni wax ka yimaadeen ama wax ka soo baxeen uu ku dhaaran karo, taa keliya ayuunbuu uga bixi karaa. Hadday dhacdo xagga rakacaadka salaadda inuu waswaasiyo marka uu keligii tukanayo oo uu yidhaahdo marka waxa weeye intan baa tukatay, yacni waa mid ama waa laba ama waa laba ama waa saddex, yacni markaa sidaa uu ku yidhaahdo oo uu tiradii ka khaldo, xaaladda caynkaasa qowl bay ku tageen bacdu ahlicilmi odhanaya haddii qofka waswaasku ku badan yahay, shakiguna aad ugu badan yaho, kasiiru shukuuk uu yahay, oo aad u shaki badan yahay, wuxuu ku binaynayaa sida uu badinayo danniga khaalibkaa buu ku binaynayaa hadduu danni khaaliba leeyahy. Haddii labada geesood aynay u kala arjaxsanayn, falyatrax ishaka walyabni calaa mastayqana, ha ku dhiso, yacni shakiga inuu tuuro inta yar ka soo qaado. Laakiin hadduu shaki badan yaho mar walba shakinayo, ya ragcadii buu ka shakinaya, ma labaa tukatay ma mid, tii markuu dhaafo hadhow isku qabanaya, haddana hadduu ka soo qaado markaysa markaa inta yar, haddana mar kaluu shakinaya, shakigii saasuu ugu badan yahay, yacni cibaadadii baa markaa ka fasahaadaysaa, xidhashadii baa ka fasahaadaysaa, waa xidhanaya, dee may ma kuma xidhna, markaasuu haddana shakinaya, markaasuu haddana ku celi, markaasuu ku celi. Ya beri baan waxaan arkay inaan markaysaa yani salaaddii xidhan kari waaye, ya salaaddii buu xidhan kari waaye. Marka salaadda duhur imaamku sidaa u xidho waa joogaa, xidhuu is yidhaahdaa allaahu akbar, may waxba ka si ah, waa ku celiyaa. Siduu markaa sidaa u leeyahay baa rakcaddaa waxa weeyaan imaamku waa ka saaraya, ta kaluu kacaya, tii labaad buu sidiisii la eg, allaahu akbar, may isma waafaqin niyadii iyo markaysaga takbiirtii way is sheegeen, ku celi. Siduu sidaa ugu wado ayaa afarta ragcadood laga baxaya. Afarta ragcadood marka laga baxo halkan uu baxaya, halkan buu deedna allaahu akbar, waa xidhan kari waa ku celi, maad xidhan, waxbaa ka si ah. Marka dambaa labadaasi daalaan, markaasuu fadhiistaa si u nasto. Dadkii beri horey tukadeen, salaaddii u xidhmi weyde, ya halkeer buu fadhiisto oo u nasanaya salaaddii si uu xidho. Marka qofka caynkaasoo kale noqday ama markaa xaaladdiisu caynkaasoo kale ay ku dhowdahay, yacni waxa weeye ra'yiga ahlucilmiga qaarkood ay mareen oo odhanaya yacni danniga khaalibkaa lagu binaynayaa, yacni kaasuu ku camalfalaya, waana madhab qawi ah, madhab qawiya weeye. Marka shakigu hadduu fara badan yahay, malaha siduu u badinayo majority ahaan ayuu ku dhisaya. Hadduu marka waxa weeye taas yacni markaa aanu si u badinayn ee labada geesood isla eg yihiin, marka inta yar buu ka soo qaadaya, inta yar ayuu ka soo qaadaya. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum shaykhana wbaaraka allahu fiikum. Laba su-aalood baynu israacinaynaa, su-aasha shanaad iyo su-aasha lixaad. Waxay leedahay su-aasha shanaad: haddii yani ilig oo kale matalan la iga suuxiyo anigoo sooman, suuxidaasi wax ma yeelaysaa soomkii? Su-aasha lixaadna waxay leedahay: baaraka allahu fiikum shaykhana, qofka bishii hore ee Ramadaan wax lagaga leeyahay, bisha dambena ay usoo gasho, maxaa saaran? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay jidhka wax ka mida suuxinta la suuxinayaa soonka wax ma yeelaysaa, khaas ahaan iligoo kale ciridka marka waxa weeye qofka marka irbad lagaga mudo oo dabeedna markaa la suuxinayo si iligga looga saaro, ta noocaasi markaa soonkii wax ma yeelaysaa? Jawaabtu waxay tahay waxba yeeli mayso haddii laga aamin qabo wax ka mida yacni markaa waxaa lagu suuxinayo inuu liqo. Haddii taa laga aamin qabo uu iska ilaaliyo, yacni markaa halkan markaa irbadda lagu muday ee ciridka ee dabeedna markaa waxa weeye la suuxiyey, waxba yeeli mayso. Jidhka inay gashayna dhibi kuma sugna, waayo manfad maftuuxa ma aha, oo meel marka waxa weeye maftuuxa oo markaysaga jawfka u furan ma aha. Marka haddii uun waxan uu lagu suuxinayo yacni wax ka mida hadday markaa cunihiisa maraan oo ay caloosha tagaan, markaa soonku waa ka jabaya. Laakiin taa hadduu ka aamin qabo oo iska ilaaliyo oo wax markaa waxa weeye markaa ka mida aanu liqin oo cunihiisa aynay marin, soonkii waxba yeeli mayso, dhibina kuma sugnaa. Asalkuna wuxuu yahay soonku inuu asaxayo ayaa asalku yahay. Wixii marka aan daliil loo haynin soonku inuu jabay oo soonka inuu jabinayo aan daliil loo haynin, waxaa la odhanayaa ma jebinayaa la odhanayaa, lianna alasla huwa asixa.
Waayo asalku waa soonku inuu asaxayo weeye. Waxa soonka jebinayaana wuxuu u baahan yahay daliil in loo helo ayuu u baahan yahay. Haddii daliil loo waayo waxaa la odhanaya alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shaygu siduu ahaa inuu ku baaqi yahay baa asalku yahay ayaa markaa la odhanaya. Laakiin waa inuu iska jiraa cunihiisa wax ka mida inay maraan dawadaasi, wax ka mida inay maraan oo uu liqo, waa inuu taa iska ilaaliyaa, waayo taasi soonka waa jebinaysaa. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay soonkii hore qof markaa ramadaantii hore wax lagaga lahaa oo ramadaanta kalena ka soo gaadhay maxaa saaran? Jawaabtu waxay tahay qofka ramadaantii hore wax lagaga lahaa, yacni waxaa waajibkiisu ahaa inuu qalleeyo inta markaa labada ramadaan u dhaxaysa, oo ramadaanta kale intaynay soo gelin inuu qalleeyo ayaa waajibku ahaa. Marka haddii aanu kari karin intaaba qalle inuu la yimaado oo cudurdaarkii uu baaqi noqday oo intaba uu xanuunsanayey, xaaladda caynkaasa waxay noqonaysaa mar hadduu markaa rajaynaayo dib inuu ka bogsanayo, waxay noqonaysaa marka waxaweye dib uunbuu ka qallaynayaa, yacni markaa ma saaro wax kale ma saara, oo cudurdaarkiibaa markaa daa'imay. Ha yeeshee hadduu markaa intaa soomi karayo qallayn karaayey oo uu qallayn waayey oo ramadaantii kale ay ka soo gaadhay, waxaa ku waajibaya kow inuu qalleeyaa waajib bay ku noqonaysaa. Marka ramadaantu baxdo dabadeed waa inuu qalleeyaa waajib bay ku tahay. Mar labaadka waxaa ku waajibaya maalin kastaba inuu miskiin quudiyana waajib bay ku noqonaysaa. Maalmaha yacni soonkee dhaafay beddelkeeda maalin walba miskiin buu quudinaya. Hadday 10 maalmood dhaafeen 10 miskiin waa inuu quudiyaa, yacni markaa 10 itcaam waa inuu la yimaadaa, quudinood waa inuu la yimaadaa, waana inuu qalleeyaa. Labaduu israacinaya, qallaha iyo yacni miskiin quudinta ayuu israacinayaa. Maalin walbana miskiin buu ka quudinayaa waana qallaynayaa, labada ayuu isku darayaa, yacni labada ayuu isku daraya. Waayo tafriid buu la yimi, waa ka gaabiyey. Aasaarta saxaabada ka soo aroortayna waxay tilmaamaysaa in qallihii lagu daro, yacni markaa fidye lagu daro oo labada la israaciyo ayaa jamc saxaabada ka mida laga soo wariyey, oo yacni markaa sidaas yadaa marka ay yidhaahdeen. Marka tafriidka uu la yimid daraaddeed waa laysku waafaqsan yahay kollayba inuu markaa dembaabay hadduu ogaan uga dibdhigay, yacni marka waxa qallihii yacni wakhtigaa uga dibdhigay, waa laysla ogol yahay inuu markaa tafriid la yimi oo uu aasim yahay, waa laysla ogol yahay. Marka waxa weeye nooc kafaaray u noqonaysaa, itcaamkan uu samaynayaa waana qallaynayaa, labada sidaas yadaabuu isu raacinayaa. Wallaahu aclam.
Axsan allahu ilaykum shaykhana wbaaraka allahu fiikum. Su-aasha toddobaad, qofkii haddii faatixadii bareedh a uga tago, waxaanay aada sheekh ugu badan tahay xagga taraawiixo oo kale, qofku inuu iska fadhiyo uu sugo ilaa inta imaamku rukuucayo, deedna markaa uu xidho qofku salaadii. Qofkaa bareerhka faatixada uga tegey, imaamku miyuu ka taxamulayaa faatixadii? Su-aasha sideedaad, ictikaafka iyo waxbarashada miyaa la isku wadi karaa haddii qofku doonayo in waxbarto isaga intuu ictikaafka ku jiro? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof baa markaas faatixadii isagoo aan masbuuq ahayn oo salaaddii lagala hormarin oo safka joogay, waa iska fadhiyayaa sida markaa salaadda taraawiixdoo kale, dabeedna marka la rukuucayuu ku xidhanayaa. Imaamku miyuu ka xambaarayaa markaa taasoo ragcadda ma tirsanayaa, mise waxa weeye markaa faatixadaas yacni uu ka tegey imaamku kama xambaarayo oo ragcadda ma tirsanayo? Jawaabtu waxay tahay mar haddaanu markaysagaa ka maqnayn ee uu joogay ee isagu ogaan isaga daayey oo isaga fadhiyey ilaa intii markaa imaamku uu ka rukuucayey ama markaa wakhtigu rukuucayay ay gaadhaysay, dabeedna markaa uu ku xidhay, yacni xaaladda noocaasa macduur ma aha. Marka ma noqonayo miduu imaamku ka xambaarayo ma noqonayo, ragcaddaana ma tirsanayo, ragcaddaa ma tirsanayo, waayo faatixadii ma akhrin. Faatixaduna waa rukni, faatixaduna waxay ka dhacaysaa keliya sida saxiixa ah qofka masbuuqa ah ee salaadda lagala hormaray, qofkaasay ka dhacaysaa, laakiin dadka kale kama dhacayso, iskama dayn karaan. Qowlka saxiix waa sidaas yadaa weeye, waana sida marka axaadiista laga qaadanayo, laa tafcalu ila bifaatixati alkitaab. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qiraa'adii baa laygula doodaya, munaasaca laygula sameeya, layga jiidjiidanaya, ayay waxay yidhaahdeen marka lacallakum taqra'uun, waatuu ku yidhi markaa inaa akhrinaysaan baa laga yaabaa. Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu falaa tafcaluu ila bifaatixati alkitaab, faatixatu lkitaab mooyaane wax kale ha samaynina. Mar haddaa marka waxa weeye ma'muum tihiin oo imaam ku xidhan tihiin, faatixada keliya akhriya, faatixada keliya akhriya. Faatixada marka haddaan la akhrinna inaan marka waxa weeye Yacni markaa salaadii aynay jirin, axaadiistu waa sheegaysa, axaadiis badan baa ku soo aroortay, laa salaata ila bifaatixati alkitaab. Sidaas aawadeed dadka kale faatixadu kama dhacayso, ama salaadu jahriye ha noqoto ama siriye ha noqoto, sida saxiixee qawiga ah faatixadu kama dhacayso ee waa inay faatixadii akhriyaan. Qofkaan masbuuqa ahayn ee salaaddii lagala hormarinna hadduu faatixada akhrin waayo ma tirsanayo ragcaddaa. Markaa ninkii iska fadhiyey ogaan isaga sugayey rukuucda ee aan meelba ku maqnayn ee dabeedna markaa ku xidhay ragcaddaa ma tirsanayo. Wallaahu aclam. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay ictikaafka iyo waxbarashada ma laysku wadi karaa? Jawaabtu waxay tahay haa, waa laysku wadi karaa. Waayo waxbarashada cilmiga diiniga la baranayaa waa min alcibaada, cibaadaduu ka mid yahay. Bal ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen sida Imaamu Shaafici, yacni markaa naafilatu alcilmi afdalu min naafilati asalaa, yacni sunnaha cilmigu waaba ka fadli badan yahay sunnaha salaadda, waa ka fadli badan yahay. Inuu salaad sunnaha tukanayo ya yacni markaa sunnaha yacni cilmiga, cilmi barashada ama cilmi dhigista ama cilmi barashada ayaa ka fadli badan ayaa Imaamu Shaafici odhanaya. Marka waxa weeye cilmigu waa fadli badan yahay, waana ta markaysaa markaa caalimka iyo caabidka la kala fadile ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Xadiiska kale, riwaayada kale waata sheegaysa. Waxaa la tilmaamaya cilmiga iyo cibaadada inuu cilmigu fadli badan yahay baa laga tilmaamaya, waayo cilmiga nafcigiisu waa mutacaddi oo waa tallaabaya, waa gudbaya, laakiin cibaadada nafcigeedu waa qaasir oo qofku ku kooban yahay. Sidaas aawadeed cilmiga laftiisa ayaa cibaado ah, waxa weeye waa cibaado oo waana markaysa markaa waxa weye waa cibaado weyn oo fadli badan weeyaan. Marka ictikaafkii iyo yacni cilmigiina, yacni hadday dhigista tahay iyo hadday dhigashada tahay mid walba waa laysku wadi karaa. Mid markaa ictikaafkii wax yeelayana ma ahee, shay qurba ah ayuu markaa kale ayuu ku daray, waa qurbatun calaa qurba, waa cibaado cibaado lagu daraayo weeye. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum shaykhana wbaaraka allahu fiikum. Su-aasha 11aad, qofkee baa la odhan karaa uu ka faa'iidaystay bishii Ramadaan? Su-aasha 12aad, salaada dhexdeeda ma ku ducaysan karaa af Soomaali? Iyo sidoo kale salaada janaasada dhexdeeda ma ugu ducayn karaa qofkii meydka dhintay af Soomaali?
Su-aasha ku saabsan qofkee baa la odhan karaa bishii yacni Ramadaan waa ka faa'iidaystay, jawaabteedu waxay tahay faa'iidadu kollay waa dee kala sarsarraysaa. Qof kasta oo kollay dee markaa taacadii aad ugu dadaalay, yacni soonkiisii ilaashaday, qiyaamu leylkii la yimi, yacni cibaadadii kordhiyey, towbada iyo istikfaarka la yimi, waa la odhan karaa waa ka faa'iidaystay. Laakiin mid kastoo ka faa'iidaystayna dee mid ka sii korreeya oo ka sii faa'iido badan baa jira. Faa'iidadu martaba waaxida ma aha, waa maraatib kala tagan oo kala korreeya weeye. Yaa dadka dadaalaya, cibaadada ku dadaalaya, mid walba marka loo eego ka ka hooseeya dee wuxuu noqonayaa mid faa'iidaystay buu noqonayaa. Marka waxa weeye loo eego kaka faa'iidada badanna dee wuxuu noqonayaa mid laga faa'iido badan yahay, haba ka faa'iidaystee waa la sii kala faa'iido badan yahay. Marka sidaas aawadeed si waxa weeye markaa dembidhaafka iyo naarka xoraynta loo helo waa in markaysa markaa lagu dadaalaa, yacni towbada iyo istikfaarka la toobad keenaa, taacada la qaabilaa, soonka la ilaashadaa, dembiyada la yska ilaaliyaa, qiyaamu leylka lagu dadaalaa, la farabadsadaa, yacni cibaadada markaysaga la badiyaa, yacni masjidka markaysaga la laazimayo, yani markaa la badsanayo, yacni markaa qalbigu ku xidhnaanayo, ku dadaalayo, ku soo noqnoqonayo, qiyaamuleylka iyo taraawiixda aad loogu dadaalayo. Haddii markaa waxa qofku uu saa sameeyana waxaa la odhanayaa wuu ka faa'iidaystay baa la odhanayaa, waa ka faa'iidaystay waa la odhanayaa. Laakiin qabuulka Ilaahay baa haya, oo Ilaahay wuxuu og yahay baatin iyo daahirba. Qof la isleeyahay daahiran waa ka faa'iidaystaa, laga yaabaa baatinkiisu iyo qalbigiisa xagga ikhlaaska iyo niyada inuu xaggaas yacni markaa aad uga daciif yahay baa laga yaabaa, oo istusnima ku jirto, ismaqashiini ku jirto, waxyaalo kale ku jiraan, yacni marka ayaa suuroobi karta. Waxaa kale oo dhici karta dadka qaarkood yacni toobadday toobad keenayaan, waxaa dhici karta towba saxiixa inaynay ahayn oo shuruuddii wax ka dhiman yihiin baa suuragala. Dadka qaarkood baa iska niyeysan xumaanta halkii aad ka wadide, yacni markaa bal hadda intan hore iska sii khafiifi, yaa culayska hore uu xambaarsan yahay buu doonayaa inuu iska sii rido oo markaa uu iska khafiifiyo. Dabeedna wuxuu u diyaar yahay oo iskaba niyeysan yahay Halkii hore inuu ka miiso markay ramadaantu baxdo. Dee kaasi toobad saxa ma toobad keenin. Ila waxaa markaa ka mida towbadda alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansadaa weligii inaanu dib ugu laabmayn. Niyo dhab ah oo casmi ah waa inuu la yimaadaa oo uu go'aansanayo weligii inaanu dib ugu laabmayn. Niyadaasi niyo dhaba waa inay tahay. Yacni ilaahayna waxba laga qarin maayo. Yacni markaa ma odhan karno hebel baa markaa ka faa'iidaystay bisha oo isagu markaysaga hadda wixii helay. Qofkii wanaag aynu ku aragno narjuu lahu, waa u rajaynaynaa, laakiin jasmin mayno, goyn mayno. Qofku naftiisana ma goynaayo, ya siday ahayd baan uga faa'iidaystay ma odhan karo. Ama wixii laygu dembi dhaafi lahaa waan la imi, ama wixii naar layga xorayn lahaa waan la imi, yacni markaa waxba ma odhanayo. Qofka kalena kama odhanaayo, waayo qalbigiisana ma oga, khaatimadiisana ma ogo, kama warqabo. Sidii Ilaahay rabay inuu la yimina miduu goynayo ma aha. Yacni a'immadii waaweynada salafka qaarkood markii la weydiiyey sida Sufyaan athawri iyo oo lagu yidhi mu'min miyaa tahay, am mu'minun anta? Wuxuu yidhi ana mu'minun fi laxkaam, xagga axkaamta adduunye iyo marka la eegaayo muumin baan ahay, walaa adri maa ana cinda allah, ma garanayo ilahay agtiisa waxaan ahay. Hadda waa a'immadii waaweynaa ee waxa weeye markaa dabaqadda markaysaga mashaayikhda Shaafici ku jiray, ya yacni Shaafici culammadii ka horraysay nolol haba ku soo gaadhe, yacni marka waxa weeye dabaqadda markaysaga mashaayikhdiisu markaa ayuu la dabaq ahaa Sufyaan athawri iyo a'immada la midkaa, tacaabiir noocaasay cabiri jireen. Marka yacni waxa weeye qofku ma jasmin karo ilaaba ilaa kuwii markaysa markaa yacni ramadaanta la doortay ama loo dembi dhaafay ama naar laga xoreeyey inuu yahay, yacni miduu goyn karo ma aha, miduu og yahay ma aha. Yacni markaa sidii la rabaan uga faa'iidaystay ma odhan karo. Yacni aniguba sida ila tahay waan dadaalay buu odhan karaa, waa dadaalay. Laakiin marka waxa weeye sidii Ilaahay rabay inuu la yimi, dee miduu markaysaga goyn karo oo u toobad keenay siduu Ilaahay rabay, oo taacaadka ugu dadaalay siduu Ilaahay rabay, miduu goyn karo, jasmin karo, yacni waxa ma aha. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay salaadda gudaheeda ama salaatu janaaza ama salaadda kaleba ma lagu ducaysan kara af Soomaali. Kolay masaladaasi waa masale culammadu isku khilaafaan, aqwaal bayna ka leeyihiin. Ducooyinkuna waxay u qaybsamaan ducooyin yacni calaa sabiili adkaar ah oo salaadda gudaheeda lagula yimaado, oo salaadda marka waxaa ka mida sida waxa weeye markaa rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii wacfu canii, ama rabbi ikfir lii uu ku celceliyo. Yacni kuwa caynkaasoo kale ah yacni ma'suurkee soo arooray ama salaatuljanaaza u soo arooray, shaki waxaanu ku jirin horta carabi in lagu yidhaahdaa inay tahay marka waxa weeye ta lagu ijmaacsan yahay, la isku waafaqsan yahay ee nusuustana ku timi. Shicaarka diinka islaamkana waxa weeye waa marka waxa weye luqada carabiga wey. Laakiin qofkii marka cudurdaar lahoo awoodi kari waayey oo talqiintii xataa ku keeni waayey, xaalka caynkaasa af Soomaali ma loogu laqimayaa ama ku odhanayaa? Tan noocaasa waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen haa, waxa weeye marka af Soomaali marka waa loogu laqimayaa, xaalka caynkaasana xaraj kuma sugna oo dhibaata kuma sugnaa bay a'immada qaarkood markaa yidhaahdeen. Waana sida markaysa markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga warramaa kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat almustaqiim, ayuu masalada kaga hadlaa, khilaafkeedana soo naqliyaa. A'immadu waxay ka yidhaahdeen ku tilmaamaa halkaas inay isku khilaafeen, culammaduna waa sheegaa, yacni oo waa kaga hadlaa. Hadda tarjiixiisi ma xasuusto, laakiin marka waxa weeye halkaas waa kaga hadli jiray, waa ku tilmaami jiray, culamo kalena waa ka hadleen, culamo kalena waa ka hadleen. Marka adkaarta ma'suurka ah xaalka laga fursan waayey ee qofkii aanu markaysa wax kale awoodi karayn, yacni bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa markaysa markaa af Soomaali waa ku ducaysanayaa, salaaddiina markaysa waxba kama yeelayso. Laakiin qof kari karaya shaki waxaanu ku sugnayn in marka af Soomaali marnaba aanu kula imanayn ee carabi markaysa marka uu ku imanayo ama loo laqimi karayo oo marka keeni karaya, waa inuu marka af carabiga uu markaysa markaa ku yidhaahdaa. Ama waxa weeye ducooyinka kale ziyaadada ee qofku iska doonaayo, tan noocaasa maadaama khilaaf ku jiro arrinka noocan ah, salaadda lafteedana mid ka mida sunnana u ah aynay ahayn, faral iyo sunno midnaba salaadda aynay u ahayn, yacni xaalka caynkaasa wuxuu markaa khaarijka salaadda ha kula yimaado si uu markaa khilaafka uga baxo, aanu khilaaf markaysa markaa u gelin. Waayo ahlucilmiga qaarkood ayaa diidan, waxaa markaysa ila roon inaanu salaadda gudaheeda xaaladda aanu kula iman. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra. Su-aasha 13aad, Qofku haddii uu nafta u yaabo soonkii ma jebin karaa? Su-aasha 14aad, baaraka allahu fiikum, qof weyn oo ramadaantii wax ka soomay oo hadhowna kari kari waayey inta kale muxuu samaynayaa? Baaraka allahu fiikum.
Yacni qof weyn oo soonkii awoodi kari waayey, qayb buu soomay, qaybtii dambuu awoodi kari waayey, muxuu yeelayaa? Jawaabtu waxay tahay hadduu markaa waxa weeye soonkii uu awoodi kari waayey, qofkanna qof weyn yahay, soonkii wax ka midana uu soomay, waxaa ka muuqataa qaybna waa kari karay, qaybna ma kari karin. Marka soonkan xidhiidhka ah ee badan ee la soomaayo bisha ayaanu wadi karin, laakiin si googoosa waa u qallayn karaa. Haddii xaalkiisu caynkaa yahay, inta uu ka soomi karo bisha ayuu soomayaa, intuu awoodi kari waayo dib buu u dhigayaa, yacni waa afurayaa markuu awoodi kari waayo, dabeedna markaa si googoosa ayuu u qallayn doonaa. Laakiin markaa qofka dee aan awoodi karaynin gabowga daraaddii uu gaboobay, dib inuu ka awoodi karana si googoosa xataa aan u kari karin inuu u qalleeyo, qofkaasi isagu wuxuu samaynayaa miskiin buu maalin wal oo soona yacni markaa raashin siinayaa. Qof buu afurinayaa markay dadku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmayaan inta yaree afurada la cuno. Taasi kuma filla, taasi miday ku filan tahay ma aha. Raashin bisil haddii la siinaayo qofka waa in calooshiisa dee loo dhergiya, calool baaban kayd lahayne. Laakiin haddii kale markaysaga markaa waxa fiican in markaa raashin qeedhin la siiyo. Culammada markaa yidhi raashin qeedhin baa la siinayaana waxay sheegeen waxa ugu yar mud baa ugu yar, dhegley iyo in la siiyaa ugu yar qadarkay sheegeen. Qaarna waaba ka sii badiyeenoo intaa labanlaabkeeday ka dhigeen oo kiilo iyo markaysaga wax yar ayay markaysaga ka dhigeen, sida saxaabada qaar laga soo wariyey, yacni inay nisfu saaci sheegeen, qaarna ay mud sheegeen. A'immadii madaahibtuna labada qowl way kala qaateen oo way kala raaceen, aayaddana lama xadidin. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Marka tacaamu miskiin maxaa maalintaa noqonaya? Marka calaa kulli xaal ugu yaraan nuskiilo iyo in yar, bimacnaa 600 garaam oo bariis ah hadduu markaa maalintii bixiyo, waxa weeye waa mujzi, waa ka gudaysaa. Waxaase ixtiyaad ahaan ka sii fiican inuu marka intaa labalaabkeeda bixiyo, kiilo iyo yacni rubuc ama kiilo iyo 200 garaam inuu bixiyo ayaa marka waxa weeye ugu fiican xagga marka fadliga oo afdal ah ama kaamil ah. Weliba marka xadiis soo aroorayna waa jiraayoo tilmaamaya yacni mawduuc kale ku saabsanaa, aw atcim sittata masaakiin likulli miskiinin nisfa saac. Marka waxa weye mawduuc kaluu ku saabsanaa oo xajkuu ku saabsanaa oo soomka kuma saabsanayn. Laakiin waxa weeye yacni xaalka marka la eego, yacni marka taas in la qaataa waxay tahay dee takaamilka ah ee fiican markaysaga weeye, waa taqdiir nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam weeye. Laakiin maadaama saxaabadii markaysa markaa sida iyo sidaba ay yidhaahdeen, yacni waxaa la odhanayaa yacni midna waa mujzi, midna waa kaamil. Yacni marka mawduucan laga hadlayo soonka, laakiin xajka sidaa nasku sheegay lama khilaafayo isaga, yacni saas yadaa weeyi. Calaa kulli xaal haddaanu soonkii tootali aanu awoodi karin markan iyo mar dambe toonna, qofkaa gaboobay wuxuu samaynayaa maalin walba inuu miskiin quudiyo. Ha yeeshee maalin aan la gaadhin ma qadimayo, maalin walba maalinteeduu bixinayaa ama waa isla sugayaayo, yacni inta tagtay buu bixinayaa, laakiin maalin aan la gaadhin ma sii qadimayo. Ahlucilmigu waa diideen taqdiimka, yacni markaa la qadimayo waa diideen. Wuxuu samayn karaa 10 maalmood buu isgaadhsiin karaa, maalinta 10aad buu bixin karaa, maantoo kale 10 maalmood buu bixin karaa, ama 30 isgaadhsiin karaa, maalinta ugu dambaysuu wada bixin karaa. Miskiin buu quudinayaa marka la leeyahayna maalmaha kala duwan masaakiin kala duwan inuu quudiyaa waajib ma aha. Isku miskiin buu siin karaa, kale masaakiin kala duwanna waa siin karaa. Waayo maalin walba waa mustaqilun binafsihi, gaarkiisay u madax bannaan tahay. Maalin walba gaarkeeday u madax bannaan tahay. Maadaamay sidaas tahay, isku miskiinna waa siin karaa, masaakiin kala duwanna waa siin karaa. Marka taana saas yada weeye. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay qof markaa aan cudurdaaradii marka hore aan waxba ka haysanin. Ma aha qof gaboobo gabow daraaddii aan soonka u kari karayn, ma aha. Ma aha qof xanuunsanaya, ma aha.
Ma aha qof markaa musaafir oo socdaala ma aha. Yacni ma aha markaa mawaanicdu kuway ku quntay marka waxa ma aha. Yacni wax markaa cudurdaara oo cudurdaaradii soo arooray ka mida oo ku sugani qofkan ma jiro. Ha yeeshee sidiisu isaga yaro daciif yahay. Ya ama gaajo raagtay iyo waxbaa dee markaysaga iskaga sugan. Ya ama dacfi kalaa sidiisa ku suganoo waa iska tamar yari yahay. Sidaas aawadeed markaa intuu soomay ayuu dee wuxuu galay xaalad khayri caadiya, naftuu u yaabay, wuxuu si mala naftu waaba kaa baxaysaaba, ma afuri karaa ninkaas? Jawaabtu waxay tahay haa. Siduu naftiisa u badbaadiyo, hadday ghaalibu danni markaysagaa dhib aanu xamili karaynin ou nafta u yaabay ay ku timaaddo, walow cudurdaaradii laynoo sheegay yayna kuba sugnaanbe, wuu afurayaa si uu nafta u badbaadiyo, dabeedna kadib waa qallaynayaa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diintuna waa sahal oo waa fududahay, yacni markaa waa sahlan tahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Saas aawadeed xaalka caynkaasa lidaruura ayuu u afurayaa. Markuu afuro soonka markaa saa ku jabiyo oo saa ku afuro wax ku cuno si uu naftiisa u badbaadiyo, yacni kadib waa qallaynayaa. La odhan maayo mar haddana cudurdaaradii la sheegi jiray ee nusuusta ku soo arooray ayna kugu sugnayn, hadday doonto naftu ha baxdee soomanow la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa yacni xaaladda caynkaasa inaad afurtaa adaa isogaya hadday caynkaa tahay way kuu bannaan tahay, oo dabeedna markaa aad qallaysaa, inaad qallaysaa markaa ku saaran. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayran sheikhana. Su-aasha 17aad iyo su-aasha 18aad, saa'ilku waxuu leeyahay xaafadaha aan joogo eedaamada salaada subax islama haystaan, midba marbuu iska addimaa, kee ayaa noqonaya eedaankii ii diidayey cuntada? Su-aasha 18aad waxay leedahay see la isu waafajinayaa xadiiska nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka ma fahmo 3 cisho wax ka yar qofka ku akhriya, iyo camalada salafka ka soo arooray inay farmadsan jireen akhrinta qur-aanka oo ay ku dhammayn jireen maalin iyo ama hal habeen. Baaraka allahu fiikum.
Wa fiikum baarak. Su-aasha hore waxay ku saabsan tahay aadaamada markaa kala duwan ee la addimayo, masaajidda kala duwane ay addimayaan isma waafaqsanoo way kala horhoreeyaan. Cunista iyo cabbista keebaan ku joojinayaa adaanka salaadda subax marka la addimayo? Jawaabtu waxay tahay xukunku horta wuxuu ku xidhan yahay waaga dillaaciisuu ku xidhan yahay. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Ilaahay wuxuu ihi cunoo cabba ilaa waxa weeye ay idin caddaanayso, yacni markaa waagu markaa uu dillaacayo oo idin caddaanayo, inay maalin tahay ay habeenkii ka caddaanayso oo waagi beriyey fajr saadiqi. Marka maadaamay sidaas tahay, waxa weeye adaanku hadduu waafaqo wakhtigii caynkaa ahaa, hadduu waafaqo ku beegmo, wuxuu noqonayaa adaankii lagu joojinayey buu noqonayaa, cuntada iyo cabbitaanka lagu joojinayey. Haddii aanu waafiqina ka hor dhaco, ila mid baaba dhici karta inuu wakhtigii ka hor addimabe, maaha waa la addimay oo ilaaba ilaa waa la joojinayaa maaha. Adaanku waa calaamad kaannahu mu'adinku ku warramayo oo leeyahay waagii waa dilaacay, marna ku leeyahay qorraxdii waa dhacday. Hadday waafaqday marna waa lagu afurayaa, marna waa lagu afhaysanayaa oo afhaysadkaa lagu bilaabayaa, marna waa lagu afurayaayo waa lagu cunayaa. Qorraxdii aan weli dhicin haddii markaa waxa weeye addimo maqhribkii la afuri maayo, haba addime, ictibaarna adaankiisu ma laha. Haddii waagii aan dilaacin uu addimo, iyadana markaa waxba laga soo qaadi maayo, waa cunitaanka iyo cabbitaanku waa bannaan yihiin, adaankani xaaraantinimayn maayo. Calaa kulli xaal haddii adaanku xilligiisii dhaco, waxay noqonaysaa yacni markaa waa lagu afaysanayaa, cunistii cabbistana waa la joojinaya, lama sii wadayo. Laakiin hadduu wakhtigii ka hor dhaco, waad og tahay inuu ka hor dhacay, xaalka caynkaasa inaad joojisaa kuma saara mar haddaad saa ogti.
Laakiin haddaanan adigu aanad ogayn, mu'adinkuna uu addimay, taqwiimkuna sida sheegayo, ya yacni waxay markaa tahay inaad markaa afhaysato, waayo khilaafkiisa in arrinkani khilaafsan yahay waaqicii midaad ka warqabto maaha. Ka hore addimaba ku jooji, yacni inaad soonkii ilaashataa markaysaa muhima. Laakiin hadday dhacdo inaad ogaato inuu wakhtiga ka hor dhacay, xaalka noocaasa ma joojinaysid, waad iska sii cuni kartaa, waad iska sii cuni kartaa. Laakiin mar haddaanad ogayn oo adigu aanad kala garanayn waagii ma beryey mise ma beryin, waagii ma dilaacay mise ma dilaacin fajru saadiq, mu'adinkuna isagaa ilaalinaya u addimay, xaalka noocaasa waa inaad joojisaa, waa inaad joojisaa. Ahlucilmiga qaarkood waxaa la weydiiyo la su'aalay, ka warran markaysaga addimaadda la addimaayo, ma Allahu akbarta ugu horraysaan ku yacni markuu Allaahu akbar yidhaahdo miyaan markaa ku joojiyaa, mise markuu adaanka dhammeeyo laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo baan ku joojiyaa? Markaasuu yidhi markaad afurayso, sheikhu wuxuu ku soo celiyey, markaad afurayso ma laa ilaha illa allahdaad sugtaa mise Allahu akbartaad ku afurtaa? May Allahu akbartaan ku afuraa buuri. Dee marka kalena Allahu akbarta ku jooji buuri, sidaad marka kaleba yaa Allahu akbarta aad ugu afurayso. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni mar haddaanad ogeyn khilaafkii arrinkaasi inaanu waaqici waafaqsanayn, waa inaad joojisaa. Way qaldami karaan keliya, uma khilaafi kartid. Ixtiyaad soonkaaga u samee, haddayba addimaan mar haddaanad khilaafkiisa ogeyn, yacni marka waxaa jooji. Yacni marka culamada qaar waxay danni ghaaliba haddii lagu hayo lafteeda wuu iska sii yaro wadi karaa. Yacni marka culamada qaar baa saas yadaa yidhi oo taas markaa ku xambaaray hadduu og yahay ama danni ghaalibi marka uu jiro inaan waagi beryin. Laakiin haddii kale calaa kulli xaal oo danni ghaaliba iyo cilmi midnaba aanu ku haynin waagii inaanu beryin, waa inaanu sii wadin ee joojiyaa oo aanu markaysa markaa iska sii cunin, iska sii cabbin, ee uu sidaa markaa ku joojiyaa. Saas yadaa weeye, wallahu aclam. Su'aasha kale waxay ku saabsanayd yacni xadiiska ku soo arooray saddex yacni wax ka yar qofkii qur'aanka ku akhriya, bimacnaa ku dhammeeya, qur'aanka fahmi maayo, yacni xadiiska sheegaya iyo bacdu salaf ama saxaabada qaarkood ama taabiciinta qaarkood inay maalin ku dhammayn jireen, ama a'immadii ka dambeeyey qaarkood inay ku dhammayn jireen, markaa maalin ama habeen ay ku dhammayn jireen, see loo kulminaya? Jawaabtu waxay tahay xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam dee waa xujo, laakiin afcaasha yacni marka a'immada ay sameeyeen ama saxaabada qaarkood ama taabiciinta qaarkood ama a'immadii ka dambaysay xujo ma aha. Saas aawadeed lama yidhaahdo see loo kulminaya, lama yidhaahdo. Oo xadiiska nebiga in lala kulmiyo dee markaysaa xaajo looma qabo, yacni waayo xujo caaridaysa markaysa waxa ma aha. Ama haddii la yidhaahdo a'immadaas maxaa arrinkoodu ku dhisan yahay, waxaa la odhanayaa waxaa dhici kartaa yacni awjuh ay in lagaga jawaabo. Waa mida markaysa markaa in la yidhaahdo axaadiistaas inayna soo gaadhin baa laga yaabaa, waa qowl. Waxaa kaloo dhici karta inay ta'awuleen, waa mid labaad. Waxaa kaloo dhici kartaa in lagu xambaaro yacni markaa dawaamka iyo joogtada in la diidaayo, sida markaysa markaa Ibnu Rajab laftiisu markaysa uu sheegay uuna yidhi waxa weeye wakhtiyada mawaasimta in marka waxa weeye qur'aankii aad loo akhriyo oo la farabadiyo oo intaa in ka yar lagu dhammeeyo way fiican tahay. Ama axaadiistan waxaa lagu xambaarayaa yacni markaa dawaamka la daa'imo in saddex wax ka yar yacni markaa lagu dhammeeyo ayaa lagu xambaarayaa in markaa taa la diidaayo, la karaahiyaysanayo. Laakiin awqaadda fadliga badan iyo zamanada fadliga badan iyo makaanka fadliga badan marka la joogo, Maka oo kale yacni la joogo, ama habeennada markaysaa fadliga badan, yacni markaa sida layaali yani habeennada markaa 10-ka dambe oo kale haddii ay markaa tahay leylatu qadriga la raadinayo, kullu daalika in la farabadsado oo aad loo akhriyo qur'aankii yacni markaa aad iyo aad ayay markaa u fiican tahay oo markaa ay munaasib tahay. Marka waxa weeye xaalaadkaasi waa xaalaad laga reebayo ee dawaamka ayaa la diidayaa. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay yidhaahdeen arrinka ku saabsan inaanu markaysaa fahmayn oo tadabburkii wax u dhinmayaan, yacni sawaabkii ajarkii xuruufta inuu helaayo mid diidaysa ma aha ba bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal awjuhdaas ayaa mawdica yacni soo arooraysaa in lagu tawjiihiyo oo markaysaa lagu xambaaro yacni marka afcaasha a'immada ama saxaabada ama taabiciinta ama a'immadii ka dambeeyey salafka qaarkood ficiladay sameeyeen. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wbaaraka allahu fiikum. Su-aasha 19aad iyo su-aasha 20aad, qof dumar ah ayaa waxay soo qortay: maalinka jimce haddii guriga aan ku tukanayo afartii ragcadood ee sunnaha duhurka ma ka horraysiin karaa? Su-aasha 20aad, qofka badheer isagama tajiya qalle miyuu saaran yahay? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qofka badheer isaga matajiya maalintii Ramadaan isagoo sooman, maxaa xukunkiisu noqonaya? Jawaabtu waxay tahay soonkii waa ka burayaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa laga soo wariyey culammada ay quweeyeen bacdu ahlicilmi: man daracahu alqayu falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi. Kii markaa mataggu ka qaalib noqdaa oo soo harraatiya isagoo aan iska keenin oo iska matajin, wax qallee ma saara. Waman istaqaa'a falyaqdi, kii iska matajiyaana ha qalleeyo. Xadiiska caynkaasi waa xadiis qawiya, waxaanu tilmaamayaa iska matajinta matagga layska keenaa soonka inuu burinaayo, waana sida saxiixa, waana sida xadiiskaasi sheegaayo yacni weeyi. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay qof dumara oo tidhi markaa maalinta jimcada gurigaan ku tukadaa, duhur baan tukanayaa, marka ma waxaan samaynayaa sunnihii duhurka ka horreeyaan tukadaa mise sunnihii jumcada ayaan markaa tukanaya? Jawaabtu waxay tahay marba hadday duhur tukanayso iyada waa u duhur, dee jumco shaqo kuma le, yacni xilligay dhacday markaa maalin jimcaha ha ahaato, laakiin salaad duhur bay tukanaysaa. Duhurkuna wuxuu leeyahay sunna qabliya iyo sunna bacdiyuu leeyahay, sunno ka horreeyuu leeyahay oo afar ragcadood oo sunno ah baa duhurka laga horraysiiyaa sida fiican, waana dhacdaa dadka qaar inay ka horraysiiyaan laba ragcadood, laakiin waxaa fadli badan afar ragcadood in laga horraysiiyo. Waxaa kaloo markaa waxa weeye laga dambaysiiyaa laba ragcadood ama afar ragcadood baa laga dambaysiiyaa. Saas aawadeed mar hadday duhur tukanayso, dee sunnadii duhurka ka horraysay iyo tii ka dambaysayba waa inay la timaadaa, oo iyadu markaa dee maalintaa jimco ah yacni markaa sunnihii duhurka uga tegi mayso. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum shaykhana wbaaraka allahu fiikum.
Fiikum baarak.
Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay cadayga waxaa ku jira mararka qaarkood candhuuf, candhuuftana waan liqaa, marka candhuufta cadayga ee aan liqayo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha 22aad, safka hore qof aan iman wax ma loo soo dhigi karaa? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashani waxay ku saabsan tahay yacni safka hore qof aan iman wax ma loo sii dhigi karaa? Qofku maba iman isagu. Jawaabtu waxay tahay maya, waxba looma dhigi karo, waa inaan waxba loo dhigin. Masjidka waa loo siman yahay, yacni imaamku mawdic gaaruu leeyahay, isaga looguma tegi karo, mawdiciisa cidi kama fadhiisan karto. Amaa dadka kale waxa weeye in markaa la yidhaha meel baa loo dhigayaa wax sax ma aha. Mu'adinkana waxaa caadadu ku dareertay inuu imaamka isdaba taago, waana dee markaysaga imaamka yacni kii beddeli lahaa haddii wax ku yimaadaan. Qof waliba dee inuu iska galo, qof aan salaaddii garanayn meeshii iska galo imaamka ku beegnayd, sax maaha, sax maaha. Waxay kaloo culamada qaarkood ay ilxaaqiyeen yacni qofkii darsi markaa waxaan yani masjidka ka dhigaya mawdica uu fadhiistee darsiga ka dhigo ee markaa majliskaa uu fadhiisto lagama fadhiisan karo wakhtiga uu darsiga dhigayo, waa in mawdiciisa looga baydhaa. In la yidhaahdo qofaan iman baa wax laysaga dhigayaa, ta noocaasi waa arrin khalada oo aan sax ahayn. Masjidkana qofkii u soo dheereeyey soo dadaalay baa markaysaa u xaqnimo badan meesha inuu fadhiisto, safka horena u xaqnimo badan. In markaa waxa weeye ama cimaamad ama kursi ama wax kale laysaga dhigo la yidhahdo qof baa iska lehe u daa, waa arrin markaa khalada oo aan sax ahayn. Ta noocaasna waa lagu dembaabayaa, dembi baa ka imanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxaabay yidhahaan waa qasbi, waa boob, waxay ka dhigan tahay meeluu markaa dadka ka dhacay bay ka dhigan tahay. Marka waxaan idhahdaa wakhtiyada qaarkood ceshiimadii baa farabadato, markaase ilaa masjidka soo gashay, dhulka la ceshiimeeye sooma garanaysaa? Ninbaa meel aan deganayn buu ceshiimaynaya, uu leeyahay ilaa intaa layma soo dhowaan karo. Dee ceshiimadii baa markaysaa ilaa masjidkii soo gashay. Marka ceshiimadaa masjidka ha laga daayo, safka hore ciddii u soo dheeraysa ha gasho, qofkii soo dadaalaa u xaqnimo badan. Man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslimun fa huwa axaqu bihi. Xadiiskii Abi Daawuudka waxaa ku yimi Inkastoo sanadkiisa maqaal ku jiray, culammadu waxay isla oggol yihiin macnaha uu sheegayaa inuu markaa sax yahay bay isla oggol yihiin. Qof kastoo muslima u soo dheereeyo waxaan markaa qof muslima uga dheerayn, man sabaqa ilaa man lam yasbiq ilayhi muslimun fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaqnimo badan, isagaa u xaq leh oo u xaqnimo badan. Marka saas aawadeed waa inaan waxba markaysaga qof yacni maqan aan loo dhigin. Hal arrin waa dhici karaa, qofku hadduu mawdica ku sugnaa oo uu fadhiyey ama ku tukaday oo dabeedna markaa xaalad yar uu u yaro baxo, yacni wuxuu u baahan yahay khalaa buu u baahan yahay, weysuu u baahan yahay, yacni markaa wax yar buu markaa u yaro baxay, yacni xaaladda caynkaasa dee hadduu soo noqdo isagaa meeshii u xaqnimo badan. Yacni hadduu markaa wax sii dhigto, yacni waxa weeye dhibi kuma sugna, dhibi kuma sugna. Xataa haddaanu wax sii dhigan, ya mar hadduu markaa qof baa laga yabaa inu saa cadhuuftuf, mid baa intii ka fadhiistay meeshii. Yacni waxa weeye hadduu soo noqdo u yidhahdo meesha anaa fadhiye dee markaa xaakan iska tufaye iiga kac, dee xaq buu leeyahy, meeshu waa meel u fadhiyey. Laakiin qof aan meeshaba fadhiyin oo gurigiisii iska jooga baa alaab loo sii dhigayaa meeshii, markaasaa la odhanaya ka baydh. Ya masaajidda qaarkood safka horeba waa xidhan yahay, markaasaa la leeyahay markaysaga halkan hebel baa leh, halkan kale hebel baa leh, qofka kale soo gala waa la jir diidayaaba in istaqaanaa fadhida. Intaasina yacni in markaa soo dheeraysay ma aha, waa in isu sii dhigta wax, waa in wax isu sii dhigta. Tan noocaasi waa arrin khalada, waana arrin lagu dambaabayo, yacni arrin lagu dambaabayo wey. Culamada qaarkood waxay yidhahaan waa khasbi, waa dhulkii la dhacayo kale ayay markaa la mid tahay. Marka ardun maqsuuba qof ku tukaday ayuu ka dhigan yahay bay culamada qaarkood markaa yidhaahdeen, yacni sida markaa Ibnu Taymiya uu ku tilmaamayo fii bacdi kutubihi uu ku sheegaayo, kama fii majmuuci alfataawa. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay cadayga waxaa ku jirta buu yidhi markayse markaa dheecaan yar baa ku jira, dheecaankaa waan liqaa buu yidhi. Yacni cadaygu kolley markuu qoyan yahay dheecaan buu leeyahay, marka dheecaanka caynkaasa waa inaan la liqin ee layska tufaa, sida marka axwadkii waa saas. Marka waxa weye waa wax khaarijoo dibadda kaga imanaya dheecaankanna markayse marka waxa weeye yacni waxaa dhici karta bacdulmanaafic inuu leeyahay, waana wax markaysa markaa candhuuftiisii ka ziyaada oo isagii markaysa waxa gelaya, marka ishkaal buu leeyahay. Saas aawadeed waa inuu markaysa iska tufaa. Laakiin markuu iska tufo yacni waxa markaa yacni ku hadhaya, yani wuu tufay wixii ka dhiiqay, markuu tufay candhuuftiisiibaa afka ku sugan, laakiin candhuuftii waxaa laga yaabaa in markaysa markaa nowcan maa wax laga yaro dareemayo, dee taasi markaa dhib male, dhib male. Hadduu markaa waxa weye iska tufay wixii ka dheecaankii ka soo baxay uu iska tufay, laakiin marka waxa weeye laga yaabo candhuuftiisii uun markaysaga inuu yacni markay soo baxdo inuu wax ka yaro dareemayo, taasi markaysaga wax dhibaatay markaysaga insha allahu kuma jirto. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aasha 21aad iyo su-aasha 22aad, qof macaan qaba oo aan soomi karin fidyadii ma ku bixin karaa lacag? Su-aasha ku xigta, qof aan soomin haddii waalidku uu kugu qasbo in aad wax u kariso ma ku dambaabaysaa se waalidka ma ka maqlaysaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof aan soomanayn cudurdaarna haysanin oo waalid ahi qof ubadkiisii ka mid cunto inuu u sameeyo hadduu ku khasbo, ma ka yeelaya mase ku dambaabaya? Jawaabtu waxay tahay ka yeeli maayo. Yacni mar haddii waxa weeye cudurdaar aanu lahayn, hadduu qofku cudurdaar leeyahay waa u adeegaya, cuntadii waa u karinaya, waa u samaynaya, waa siinaya, cudurdaaru ku afuruu leeyahay. Haddaanu cudurdaaru ku afuro lahayn ee uu dembiga isaga badrheerhaayo uuna ku yidhaahdo cuntada ii samee uu ku yidhaahdo, xaalka caynkaasa qofkaasi uma samaynayo. Siduu uga xeeladaysan karo waa inuu uga xeeladaystaa. Yacni waa inaanu markaa ku ateecin, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Yacni markaa makhluuq laguma ateeco cisyaanka khaaliqa la caasiyayo. Yacni marka waxa weeye amarka amar baa ka horreeyey, dee amarkii Ilaahay baa ka weyn. Saas aawadeed waalidinkaarnimo noqon mayso, waalidinkaarnimo ma noqonayso in lagu ateeco. Marka waxa weeye macsida iyo dembigana samafalka kama mid aha, samafalka kama mid aha. Saas aawadeed haddii lagu ateeco waa lagu dembaabayaa, yacni dembi ayaa markaysaa ka imanaya hadduu markaa lagu ateeco. Hadduu laakiin de markaysaa markaa qof yacni ikraahayo oo dirqinaya yahay oo Yacni marka ikraah arrinkaasi ku yimi oo dee qofkii markaysa markaa dirqinta lagu dirqiyey ee lagu khasbay dhib ka badani uga imanayso oo xaaladda caynkaasa dee naftiisa inuu badbaadiyo daraaddeed uu u samaynayo, xaaladdaa dembiga waa ka baaqanaya oo kuma dembaabaayo. Waxa ugu yar ee uu markaysa markaa ku daynayo inta ugu yar buu ku kaaftoomaya, kama badinayo intaas, intaa ka badin maayo. Addaruuratu tuqadaru biqadriha, yacni markaa saas yadaa weeye. Waa hadday xaalatulikraah noqoto oo waalidkii uu ku dirqinayo o ku khasbaayo, aanu markaas ka xeeladaysan karin, si uga baxsan karin, yacni xaalka caynkaasa dhib badan uga imanayso, yacni markaa xad ikraaha ay gaadhay, shuruuddii dhammaystiran tahay, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa qofkaasi macduur. Markaana wuxuu ku kaaftoomayaa inta ugu yar ee uu ku daynaayo ayuu ku kaaftoomaya. Hadduu marka waxa weeye xaafad kale iyo cid kale dee uga wareego oo markaysaa qaraabada ah yani uga wareego si aanu markaysa markaa u dirqiyin, yani markaa saa ugu samayna, waxay noqonaysaa markaa mid fiican hadday suuroobi karto. Taasna markaa saas weeye. Qofkii macaanka qabay hadduu markaa fidyadii lacag ku bixiyo ka warran? Jawaabtu waxay tahay qofka macaanka qabaa wuxuu u qaybsamaan laba qaybood: qayb yacni markaa macaanka ka soomi karta iyo qayb aan macaanka ka soomi karin. Dadka qaarkoodoo macaan qabaa haddana macaanku kuma darna, waa soomi karaan, kuwaasi way soomayaan, macaan bay qabaanna uma afurayaan. Laakiin hadday dhacdo maalmaha qaarkood inuu macaanku ku kaco oo dee xaalada ay galaan, xaalka caynkaasa waa afurayaa, maalintaana waa qallaynaya, waa qallaynaya maalintuu dee markaa adkaysan kari waayo ee uu ka baqo. Yacni waxa weeye dadka qaar baa macaan ku dhacaya, hadduu macaan ku dhacana haddaanu degdeg u isticmaalin wax markaa macaan, dee koomaa buu gelaya, dhibaatadeedu waa degdeg badanta. Marka xaalka caynkaasa waa afurayaa, waana qallaynaya maalintaa. Kuwaasi waa kuwii yacni markaa awoodi karaayey inay soomaan iyagoo macaan qaba, laakiin maalmaalin hadday xaaladi ku timaaddo maalintaas wuu afuraya waana qallaynaya. Dadna kama soomi karaan markaa macaanka, oo wuxuu u baahan yahay dhowrkii saacadoodba inuu wax cunaa buu u baahan yahay. Kuwa caynkaasi aan ka soomi karaynin macaanka ee khatar noloshoodu gelaysa hadday soomaan, yacni waxay noqonaysaa way afurayaan, maalin walbana miskiin buu quudinaya. Haddaba su'aashu waxay ku saabsan tahay lacag ma ku bixin karaa? Jawaabtu waxay tahay xukunka lacagtu wuxuu la mid yahay, uu kala mid yahay dadka kale ee markaa raashinka la yidhi bixiya. Sida kuwa kaleba markaysaga raashinun ay u bixinayaan baa isaguna raashin u bixinaya, lacag ma bixinaayo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayadda tacaam baa lagu sheegay. Axaadiistana yani waxaa ku soo aroortay mawduucyada tacaamka tacaamun baa ku yimi ee aan marka waxa weyaan soonkaba ahayn. Aasaarta saxaabadana soonka laftiisa tacaamun baa ku yimi, ya muddun min tacaam ama marka nisfu saacin min tacaam, yacni saasun baa ku yimi. Calaa kulli xaal waxa weeye lacag inay ku baxayso laynooma sheegin. Waxaa markaa nusuusta yacni ku yimi cuntaa ku timi, cuntada markaysaa waa in la bixiyaa ee aan markaysaa lacag lagu bixin. Sida saxdii waa saas yadaa weeye, wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayran shaykhana. Su-aasha 23aad iyo su-aasha 24aad, qof daawooyin qaata oo sanka ka qaata sida dhibco iyo wixii lamida malaa, soonkiisa wax ma yeelaysa? Su-aasha dambena waxay tilmaamaysaa haddii salaada subaxi ay iga tagto sunnihii dib ma u dhigi karaa, mise waa inaan marka hore sunnaha tukado, salaada subax markaa kadib tukado? Baaraka allahu fiikum.
Su-aasha ku saabsan sunnaha subaxa, haddii markaa ay dhaafto jamaca salaaddu uu idhaafo oo salaaddii subaxaan gaar u tukanayo, sunnaha dib ma u dhigi karaa mise sunnahan hormarinaya? Jawaabtu waxay tahay waxay ku xidhan tahay xilligaa qofku yacni uu joogo ama toosay. Haddii waagii markaa ay ka hadhsan tahay wax yari ka hadhsan yahay oo salaaddii dee inay ka tagto uu ka baqayo, sunne ma tukanayo ee faralkuu la imanayaa si salaaddu wakhtigeedii aynay uga bixin.
Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wakhti baa loo yeelay salaadda, wakhtigeedii waa inaan laga saarin. Saas aawadeed haddii xilligu cidhiidhi yahay, wakhtigu cidhiidhi yahay, waa in markaa waxa weeye salaadda faralka ah waa inuu la yimaadaa, sunnahana dib kala yimaadaa. Laakiin hadduu wakhtigu waasic yahay oo ballaadhan yahay, wuxuu hormarinayaa sunnuhu hormarinayaa. Jamacu hadda markaysaga ku dadaalayo oo isleeyahay jamacu yaanu ku dhaafin mar haddaan u jirin, wakhtigiina waasic yahay, sunnuhu hormarinayaa siday u horraysay, dabeedna faralkii ayuu markaa raacinayaa oo ka daba keenaya. Sidaas yadaa buu markaa samaynayaa. Marka tafsiilkaas ayaa ku sugan, taana saas yada weeye. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay qof dawo qaato oo sanka ka qaata, yacni soonkii wax ma ka yeelaysa? Jawaabtu waxay tahay sanka waxa laga qaataa hadday yihiin yacni wax markaa jawfka tegaya ama dareera ama wax la mida, way markaa soonkii waa jebinaysaa. Yacni waxa caloosha tegayaana dariiqa afka inuu ka taga iyo dariiqa sanka inuu ka tagaa farqi ma kala laha. Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Saas aawadeed waxaa laga qaataa assacuud, waxaa sanka la yskaga shubaa inuu soonka jebinaayo ayaa laga qaataa xadiiska Laqiit bnu Sabira, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Waxaa laga taxadirayaa soonkii inuu wax noqdaa laga taxadiraya. Dadka qaarkood baa laga siiyaa cuntooyinka dareeraha sanka laga siiyaa. Haddaba waxaa jirta dawo la yidhahdo bakhaakh la yidhaahdo, oo dadka markaa qaba xiiqda qaba la siiyo, oo nakhas ah, oo marna afka markaa laga qaato, afka inta laga qaato oo baashi la ruxo ayaa afka uu markaa waxaweye gelinayaa, dabeedna wuu ku tuujinaya. Marna sanka markaa intuu ruxo ayuu sanka saarayaa, dabeedna waa ku tuujinaya, dabeedna wuu nuugaya. Bakhaakh baa la yidhahdaa luqada carabiga. Baasha caynkaasi soonka ma jebinaysaa qofkii markaa xiiqdu ay ku kacday? Waxay waasicinaysaa sambabada ayay ballaadhinaysaa si nakhasku u soo maro. Sambabaday ballaadhinaysaa, qayb ka mida calooshay tegaysaa, qaybna badankeeduna xagga sambabaday gelaysaa. Dabeedna marka halkii cidhiidhiga ay noqotay ee xiiqdu cidhiidhiday, yaa balqamkii iyo caynka iyo isku dhowaanshihi ay isku soo dhowaadeen, waxaasaa markaysaa nakhaska xidhaya, taasay markaysaa meeshii waasicinaysa. Qofkii markaa waa nafisaya. Ta noocaasi ma jebinaysaa soonka mise jebin mayso? Ilayadii dareere maaha, cuntana maaha, waa bakha, hal mar baa saa loogu tuujinaya. Taas waxa weeye wax jiri jiray ma aha, waa wax casrigan soo kordhay, daaweyn baana looga jeedaa. Culammada casriguna waa isku khilaafeen, aaraa' kala duwan bay ka yeesheen. Ahlucilmi badani waxay ku tageen soonkii waxba yeeli mayso, ma jebinaysee, haddii ay ku kacdo xiiqdu ha ku tuujiyo, soonkiisana ha wato. Culamo badan baa fatwooday. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, soonkii way jebinaysaa, laakiin maalintaa ha qalleeyo. Waa qowl labaad. Culammadu sida iyo sida mid walba qaarba sibay mareen ijtihaadkooda. Marka la waraysto dhakhaatiirta, maxay ka kooban tahay waxani? Waxay yidhahen waxay ka kooban tahay kow oxygen, hawada oxygenka waa ka kooban tahay. Waxaa kaloo jira noocyo dawaa'a oo lagu daraya ayaa jira, yacni markaa radaadaad dawaa'a ayaa ku jira. Hawo keliya ma aha, hawo keliya meesha ma waasiciseen, waxna ma tarteen. Waxay yidhaahdeen waxay tegaysaa khaalibkeedu sambabada, laakiin dee jumhuurka culammadu waxay qabaan inay joofkii ka mid tahay, qayb ka midna calooshay tegaysa. Calaa kulli xaal taas kolle ishkaal bay leedahay, iyaday culamo badani fatwoodeen soonka ma jebinayso. Haddana waxa weeye kollay kuma xasilin qowlkaas inaynay jebinaynin, midaan ku xasilay ma aha. Waxaa kollay shaki igaga jiraa soonkaasi inuu jabaayo. Marka haddii ay dhacdo qofka inay dani ku qabsato, yacni ha sameeyo, hana iska afxidhnaado, ixtiyaatanna ha qalleeyo, ixtiyaatanna ha qalleeyo. Yacni marka laakiin qofkii isagoo yacni markaa xiiqdii ku kacdo xaaladda khatara galay, lo odhan maayo ilaaba ilaa iska soomanow lo odhan maayee, waa isticmaalayaa bakhaakhda markay daruuradu keensato waa isticmaalayaa.
Laakiin hadhow muxuu yeelayaa? Yani markuu iskaga yani naqaska iskaga furfuro oo yani naqasku ka soo baxo, ha af haysto baqiyat alyawm, maalinta inta ka hadhay. Ya tan kalena dee inuu hadhowba awoodi doono qadaaga ma oge, waa inuu markaysaa ixtiyaadan qalleeyaa hadduu kari karo. Saas yadaa ha yeelo, wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum shaykhana wbaaraka allahu fiikum. Labada su-aalood baynu insha allah kusoo gabagabayneynaa biidn illah. Goolgeedka in la isticmaalo qofku isaga oo sooman ama macjuuntaas miyuu soomkii waxyeelayaa? Su-aasha ugu dambeysa 26aad waxay ka soo noqotay xaggii safka hore, dadka muctakifiinta masaajidka ku ictikaafsan safka hore wax ma dhigan karaan? Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran.
Su-aasha dambe waxay ku saabsan tahay dadka muctakifiinta ee masjidka ictikaafaya safka hore wax ma dhigan karaan. Jawaabtu waxay tahay hadduu dee markaysaga meeshan uu tahay meeluu fadhiyey oo dee markaysaa uu ku sugnaa, waxa weeye kii aynu sheegnuu la mid yahay. Mar markuu dee ka kaco meeshiisii u fadhiyey, yacni markaa weeyaan kollayba dee markaysaga gogol ma dhiganayo meesha, oo dee meesha lagu tukanayo safka markaysa inuu xidhiidhsamaa loo baahan yahay, inay gogol iska taallo markaysa waxa ma aho yidhahdo halkan baan dee seexanaya meesha marka waxaa la ictikaafayaana kolley dee waa in laga tartiibiyaa, la kala duwaa, oo ay noqotaa markaysa markaa dee waxa markaa la dhigayo wax jamacii aan wax yeelayn waa inay noqdaan, oo laga qaadaa markaysaa meesha markaysa lagu tukanayo laga qaadaa safka. Ha yeeshee markaysaga dee meesha uu isagu fadhiyey ee joogay ee uu markaysa markaa ku sugnaa ee u badnaa ee uu marmar ka yaro kacayo, dee dhib kuma sugna. Inta yare uu ka yaro kacayo wuxuu la mid yahay kii markaysa meesha fadhiye ka yaro kacay buu markaysaa la mid yahay. Laakiin waxa weeye dee isagoo laga yaabo dee inuu iska seexday hadduu doono dabaqa markaysa markaa sare iskaba seexday, in alaab la ysaga sii dhigo la yidhahdo dee halkan hebel bay u rahman tahay, deeta noocaasi waxay noqonaysaa inay qalad tahay ayay noqonaysaa. Laakiin meesha hadduu fadhiyey uu ku cibaadaysanayo meesha fadhiyey oo ku sugnaa, waxa weeye yacni wakhtigu ka yaro kaco hadduu soo noqdo dee isagaa u xaq leh, alaabtuu sii dhigtayna dee waxa weye waa u taallaa. Laakiin hadday noqoto dee inuu ka habsaamo uu iman waayo ama jamaca ka soo gaari waayo ama wax la mida, xaggaasaa la ysaga duwayaa, dabeedna meeshaa lagu tukanaya. Meesha isagu dee waxa weyaan axaqiyun buu lahaaye, dee markaysa waxa markaa ma lahayn yacni markaa saas yada weeye. Isaguna meesha soo gaadho ayuu jamca kaga xidhanaya, ayuu jamca kaga xidhanaya. Su-aasha markaa ugu dambaysa waxay ku saabsan tahay yacni baashan dawadan cadayga lagu cadaydo, Colgate-ka ama kuwa kale la midka macjuunka, yacni markaa ka noocay tahayba, soonkii wax ma yeelaysaa mise yeeli mayso? Jawaabtu waxay tahay baashaasi kollay afka siday uga dhammaataa way adag tahay. Haddii laga aamin qabo oo qofku afkiisa inaanu dee liqin wax ka mida, waxba yeeli mayso. Laakiin waxa adag siday afkiisa uga dhammaata adag. Saas aawadeed wax ka mida inuu liqo halis u yahay. Marka ixtiyaatan haddaanu wax ka mida liqin soonkii waxba ka noqon maayo. Laakiin wax ka mida hadduu liqo waxay noqonaysaa soonkii waa ka burayaa. Marka ixtiyaatan waxa fiican wakhtiga uu sooman yahay inuu markaa burushka keliya ama qoriga cadayga ah keliya ku cadaydo oo aanu dawada waxba ku cadayan. Sidaasaa axwada oo ixtiyaad badan si uu soonkiisa u ilaashado. Halkaasoo ah markaa su'aalihii inoogu egyihiin, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.
Aynu duceyno sheekheena, jazaa allahu khayran, juhdiga iyo dadaalka sheekhu awina siiyey awina gashtay. Ilahi subxana wa tacala sheekha ka abaalmariyo, wajacala hada fi miisaani xasanaatihi. Baaraka allahu caza wajala fiihi wa fiikum wa fiina ajmaciin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala nabiyina Muxamed.
Baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran.